Wafdigan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayna qayb ka aayeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxayna ay kulamo qaateen shacabka magaalada. Siihayaha xilka guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin ayaa ugu horreyn wafdigan ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaan, waxaa maanta aan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdigaas noogu yimid inay howlihii halkan maalmahanba noo igmanaa, qaarkoodna insha Allahu inaan dhammaystirna aan rabnay noogu yimid ayaan ku soo dhowaynaynaa halkan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo magaaladiinnii iyo dadkiinnii. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan.
Wasiirka bay-adda Hirshabeelle Maxamed Xuseen Suufi oo ku hadlay magaca wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa u mahad celiyey maamulkii hore ee gobolka Hiiraan iyo shacabka, waxaana uu tilmaamay in maalinta biri ah ay dhici doonto munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub.
Degmada Beledweyne inta qaybooda ay ka kooban yihiin uu horkacayo maamulka, guddoomiyihii gobolka Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin, guddoomiyaha degmada, maamulka intiisa kale. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadweynaha sharafta leh, ciidamada qalabka sida, si nooc kasta uu dadku ka kooban yahay, soo dhoweynta aan weli horey loo arag ee karaamadda leh ee ay horkacayso madaxdii hore ee gobolka iyo dadweynahooda oo garab taagan ayna soo dhoweeyeen. Anoo ku hadlaaya magaca labada gole ee muxuu ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntaas sharafta badan ee ay nagu soo dhoweeyeen maantay hoolka weyn ee shirarka ee degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinka mahad celinaynaa anoo wakiil ka ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhoweyntan quruxda badan ee aan la heli karin ee loo dhindhayd weli. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inay soo dhoweynta naga ahaato muxuu ahaa ismaqalkan yarka ah. Waxa xilwareejinta iyo shirarkii nooga dambeeyana way nooga dambayn doonaan, waxayna noo bilaaban doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo maalinta beritoole ah.
Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, Beledweyne.